Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Cerigaabo, iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta guud ee xisbiga Wadani oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaana munaasabada xadhigga lagaga jarayay xaruntaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, iyo sidoo kale Nasre Cumar Jabaabul oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis, mid dhexe iyo mid hoose. Ha yimaadaan xarumaha, hana ka soo qayb galaan.
Waxaanu nasiib u yeelannay, iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto, inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow xarunta cusub ee gobolka Sanaag, noona daahfur.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntaasi.
Magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Waddani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bisinkaynu qabanayna.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cerigaabo.